Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, ayaa lacag aad u tiro badan ku wareejiyey wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo la sheegay inuu qarax ka badbaadiyey dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu dhinac taagan yahay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa xalfad ka dhacday magaalada Muqdisho loogu wareejiyey lacag dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lacagtaasi guddoonsiiyey isaga oo sheegay in mar kasta ay u taagan yihiin dadka Soomaaliyeed inay dhiirigeliyaan. Wiilkan lacagta la guddoonsiiyey ayaa la sheegay in uu arkay koox ka tirsan Al-Shabaab oo baabuur qarax ku xidhaya, intaasi kabacdina wuu soo sheegay, waxaana la sheegay in gebi ahaanba ay lacagtaasi lagu wareejiyey abaaldan oo dambana la siinayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay inay tani dhiirigelin tahay, isaga oo sheegay in qof kasta oo soo sheega Al-Shabaab inay lacag badan ku wareejin doonaan, abaalmarin badanna ay siin doonaan. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay la shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed hay-adda NISA, isaga oo sheegay inay garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed oo cid kasta oo keenta xog ka tirsan Al-Shabaab ama qaraxyo soo sheegtana lacag badan ay ku wareejin doonaan, sida uu sheegay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Bilo ka hor ayaa sidan oo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu lacago badan ugu wareejiyey haweeney ka tirsanay dadka Muqdisho oo hor istaagtay in koox ka tirsan Al-Shabaab gurigeeda bumba ay ka tuuraan, iyada oo gabadh ay dhashayna halkaasi ay ku dileen. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya waxay gudubsay lacag aad u tiro badan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo u weheliya taliyaha NISA waxay lacag aad u tiro badan siiyeen wiil Soomaaliyeed oo Al-Shabaab qarax ay ku xidhayeen baabuur soo sheegay. Waxa uuna sheegay in gabi ahaanba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in dadka Soomaaliyeed ay u shaqayn doonaan, cid kasta oo la shaqaysana abaalmarin ay guddoonsiin doonaan.